Dhismayaasha iyo bilicda dhaadheer ee quruxda badan leh aad arkaysaan waa mid ay gebi ahaanba ay dhisteen qurbajoogga iyo qolqoljoogga ku nool magaalada Boorama.
Horumarka keliya ee magaaladani ay ka haysato Somaliland waa nabadgelyada oo keliya, taasi oo ilaalinteeda hormood ka yihiin bulshada iyo Somaliland.
Cabdinaasir Maxamuud Qowrax waa mid ka mida qurbajoogga gobolka Awdal. Waxa uu iiga warramay saamaynta ama kaalinta ay qurbajooggu ay ku leeyihiin.
Qurbajooggu wuxuu kaalin weyn ka qaataa sidii uu nolosha waddankan uu wax uga qaban lahaa. Way soo caawiyaan, biilalbay u soo diraan, guryey ka dhistaan, ganacsiyey ku jiraan. Markaa qurbajoogga gobolku dhinaca socialka ee developmentka ayay ka soo caawiyaan. Qurbajoogga markaad eegtay sida ay xidhiidhka ula leeyihiin gobolkan, dhaqaalahoodu 80% wuxuu ku xidhan yahay gobolkan, dadka qurbajoogga buu ku xidhan yahay.
Marka waxaa noloshaasi number one u ah oo dadka qurbajoogga waa construction progress.
Waa aqoon-yahan Bashaar oo isaguna qaba aragtidaasi aragti lamid ah oo ah kaalinta ay qurbajooggu ay ku leeyihiin nolosha bulshada.
Inta dawladu shaqaysa iyo inta aynu power shareka Somaliland ka helno, ka gobolka Awdal ahaan waxaan qabaa 5%, xataa maaha 20% maaha, waa 5%. 95% ka kale noloshooda waxa soo dabara waa dadka dibad qurbajoogga. Hadday noqoto caruurta yaryar ee da'yarta tirada badan ee reer Awdal, cidda jaamacadaha ka bixisa, cidda biisha iyo cidda lacagaha ka bixisa way yaryihiin. Dad kooban baa jira oo dowladda ka shaqeeya. Businesska Awdal dhexdiisana ama ganacsiyada waad ogtahay halka ay marayaan iyo wax waliba. Marka waxaa noloshaasi number one u ah oo dadka qurbajoogga ah.
Ismaaciil Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka mid ah dhallinyarta Boorama ayaa isagu ugu baaqay qurbajoogga reer Awdal inay maalgashiyo ay sameeyaan.
Saaxiibaday, anugu bariinuumaan leeyahayo, war waad dadaalaysaan, kaalin wanaagsan baad ku jirtaan, itaalka iyo tamarta weynaad haysaan iyo dhaqaalaad haysaan u wiciya inaad bulshada ku dhistaan.
Madax dhaqameedka iyo xilsidayaasha ku matala gobolkan Awdal Somaliland waxay eedeyn, cambaarayn iyo canaan u soo jeediyaan qurbajoogga gobolka inay faraha kula jiraan arrimo la xidhiidha dhinaca amniga wax u dhimaya.
Annagu dadkayagii, maxay ahayd, xaasaskayagii iyo carruurtayadii dibadahaan geysanay, idinkuna qaxa baanu qaadanaynaa. Haddaad qaxa jeceshihiin, carruurihiin iyo dumarkeenna noo keena, aan mar wada qaxno.
Qolada dibaddana waxaan leenahay, war haddaad tala haysaan, kaalaya.
Haddaadna caawinaysaan, sidaa Roob lagu sheegay, dee kaalaya, welcome. Waddanka annagaa iminka ka mas-uula, laakiin lagu xukumi maayo WhatsApp iyo internet, lagu xukumi maayo. Waddanka ninkii joogaa xukumaya.
Haddaba aragtidaasi aragti ka duwan waxaa qaba aqoon-yahan Bashaar oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boorama.
Anugu waa been baan leh, ama dhaqan ha idhaa ama cid kale ha tidhaa. Iyagaa dhisay dalkan, iyagaa guryaha ugu badan ku leh, iyagaa hantidoodu taalla, nina hantidiisa wax ma yeelo. Been bay sheegayaanoo shalay u dambeysay waxay dhisayeen qurbajoogu jeelka gobolka iyo qayb lixaadla ka qaateen.
Marka ay noqoto in siyaasigii gobolkan joogay ama siyaasigii gobolkan matalayay ama suldaankii la rabay inuu dadkan dhaqaalahooda u hadlo oo uu horumarkooga ka shaqeeyo, marka uu intiisii qaban waayo ayuu markaa eedda saaraya qurbajoogga. Anutaan aaminsanay taa weeyi.
Aqoon-yahan Bashaar iyo siyaasi Mango waxay qabaan aragtiyada ah in qoondada maaliyadeed ee Somaliland ee la xidhiidha dhinaca horumarka gobolka Awdal uu gebi ahaanba uu ka aradan yahay, marka laga reebo kaabayaasha horumarinta asaasiga ah oo wax kooban laga qabtay.
Awdal systemka dowladnimada percentage badan kama helaan dhaqaalahooda.
Inta dawladu shaqaysa iyo inta aynu power shareka Somaliland ka helno, ka gobolka Awdal ahaan waxaan qabaa 5%.
Haddaba maxay yihiin su'aalaha kala duwan ee qurbajoogga reer Awdal in looga jawaabo ay u baahan yihiin?
Waxa looga jawaabi leeyahay, waar gobolkan Awdal Somaliland buu ku biiray, 30 sanuu ku jiraa, muxuu dhaqaalaha gobolka iyo shacabka yagani maxay horumar u samayn laayihiin? Qurbajoogga ta looga jawaabi laayahay waa taa weeye. Waxa weeye dadkan siyaasiyiinta ee gudaha joogay inay taa ka jawaabaan weeye.
Axmed Diirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.